الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii shanaad ee kitaabkii Manduumatu Safwati Zubad lilimaami Aramli raximah llahu tacaala ibn Raslaan. Waxaynu joognay baabu laaniya, weelkiibuu u baab yahay. Kitaabu tahaara qaybihiisii horeynu ku jirnaa. Wuxuu ka soo hadlay imaamku biyihii iyo wixii ku saabsanaa lagu tahaaro qaadanayay, sidoo kale najaasaadkii, waxyaalihii nijaasada ahaa iyo sida loo daahirinayo. Halkan wuxuu ka hadlayaa markaa weelkii la isticmaalayay. Sababta weelka halkan loogaga hadlaa waxaa weeye biyaha la isticmaalayaay weel bay u baahan yihiin. Marka halkan waxaa munaasib ah weelka maxaa la isticmaali karaa, maxaan la isticmaali karin in la sii sheego. Qaala: yubaaxu minha daahirun min khashabin aw gayrihi laa fidatin aw dahabin, fayaxrumu isticmaaluhu kamirwadin limra'atin waja'a min zabarjadi. Yubaaxu waa la banneeyaa, minhaa aaniyada xaggeeda iyo weelka waxaa la banneeyaa daahirun, weel daahir ah oo min khashabin qori ka samaysan, aw gayrihi ama qori waxaan ahayn laga sameeyey, laa fidatin ay gayra fidatin, fidana aan ahayn, aw dahabi, dahabna aan ahayn. Fayaxrumu waxaa xaaraama isticmaaluhu ay isticmaalu dahabi waalfida, weelka dahabka ah iyo fidada isticmaalkiisaa xaaraam ah. Ka mirwadin, sida miilkii oo kale indhakuusha loo isticmaalayay oo limra'atin qof dumari ay isticmaasho. Wajaaza waxaa bannaan min zabarjadin ay aaniyatun, weel baa bannaan, weelkaasoo min zabarjadi jawaahirta qaaligaa ka samaysan ayaa bannaan. Marka hore wuxuu yidhi imaamku: yubaaxu minhaa daahirun. Weelka la isticmaalayo shardigiisa koowaad waa inuu daahir yahay oo shay najisul cayn ah waa inuusan ahayn, oo dee maalan haraggii eyga iyo doofaarka iyo weel laga sameeyey ama sibraar laga sameeyey lama isticmaali karo. Marka waa inuu yahay shay daahir ah, waa qodob. Waxa laga samaynayaay min khashabin aw gayrihi, ama geed ha laga qoro weelka ama wax kale ha laga sameeyo. Waxaad ka reebaysaa uun laa fidatin aw dahabin, waa inuusan dahab iyo fido labadaa waa inuusan ahayn. Wixii kalead weel ka samaysanaysid ka samayso. Amaa labadaa fayaxrumu isticmaaluhu ay isticmaalu dahabi waalfida, fidadaas iyo dahabkaa in la isticmaalo ayagu ma bannaana, weel lagama dhigan karo. Ka mirwadin limra'atin tusaaluu ku bixiyeyoo marka lagu leeyahay dahabka iyo fidada weel ahaan looma isticmaali karo, macnaheedu maaha weelasha waaweyne cuntada iyo cabbitaankiiyo lagu rito keliya baa la diiday maahee, wax kastoo isticmaal ah ayaa la diiday marka laga reebo in dumarku isku qurxin karaan. Marka halkan wuxuu ku tusaaleeyey mirwadka waxaa la yidhaahdaa indhakuusha marka la marsanayo usha yare la geliyo ee kadibna indhaha la marmariyo, mirwadku waa kaas. Miilna waa la dhahaa, mirwadna waa la dhahaa. Kaasoo xataa limra'atin qof dumar isticmaalayso inay dahab ka samaysnaado ama fido ka samaysnaado lama ogola. Maxay ka dhigan tahay? Haddii qoftii dumarka ahayd loo diiday, raggiina waa min baabi awlaa. Dumarkii iskuba qurxin karayay dahabka oo xidhan karayay ayaa loo diiday inay u isticmaalaan mirwad ahaan ama miil ahaan inay u isticmaalaan. Marka raggiina waa min baabi awlaa, ma isticmaali karaan. Wixii ka sii badan oo isticmaal kale ahna ayagana lama ogola, oo dumarka waxaa laga soo istinooday keliya inay isku qurxin karaan.
Wajaaza min zabarjadin. Zabarjadku waa qeyb ka mida jawaahirta qaaliga ah oo nafiiska ah. Markaa waxay ka dhigan tahay dahabkiiyo fidada marka laga reebo, wax allaale wixii jawaahirahe kale waa la isticmaali karaa, weelna waa laga dhigan karaa. Luulkii iyo zabarjadkii iyo dhagaxaantii maaragtay mararka qaarkood dahabkiiyo fidadaba ka qaalisanayd iyo waxyaalaha la midka ah lama diidin. Dahabkiiyo fidada keliya ayaa la diiday isticmaalkooda. Ayb. Qaala wataxrumu adabatu min haadayni likibarin curfan maca atazyiini. Wataxrumu waa xaaraan addabbatu kabitaanka weelka la kabo, meeshii weelka ka jabtay lagu kabo, min haadayni labadan lagu kabo ama maaragtay lagu dhalaaliyo, likibarin maca kibarin marka ay weyn tahay, curfan curfi ahaan ay weyn tahay, maca tasyiini qurxinno ay la socoto, oo labadaas la ysla helo. Meesha lagu kabayna waa weyn tahay, quruxna waa loola jeedaa. In fuqidaa haddii labadaba la waayana xallat xalaal bay noqotaa. Wa fardan mid keliya haddii la helana tukrahu waa la karaahiyeystaa. Waalxaajatu xaajadiiyo inta qofku u baahan yahayna ama xaajada muctabarka ahina allatii midda weeyaan tusaawii la siman kasrahu weelka intii jabtay. Masaladani waa masalatu dabbi ama altadbiib bidahabi waalfida. Weelkii qofku au haystay inuu dahab iyo fido ou ku kabkabo, weelkiibaa ka jabay, markaa meesha jabtay dahab ama fido ma ku kabi karaa? Ama wuuba samaynayaayo qayb isaga ka mida weelka dahab iyo fido ma ka samayn karaa? Haddii dahabkaas meesha lagu kabayaa au yahay likibarin, waa qayb weyn weeye. Weynaantana waxaa loo fiirinayaa curfan, curfiga iyo ummadda wakhtigaas joogta isticmaalka ay wax isticmaalaan. Marka qofku arko inuu qiimayn ahaan dhihi karo wax weyn weeye, ee xad kale ma laha bay ka dhiganta. Marka haddii qaybta lagu kabay weelka wax weyn ay tahay oo kibar baa jira, maca tasyiini qofkuna qurxin buu ka uga dan leeyahayoo wax kaluu ku kabta iyo wax kaluu ku sameeya muusan waayin, ee in dahabkan ama fidadani weelka u qurxiyo ayuu ka doonaya. Labadaa haddii la ysla helo waa xaaraam. Labadaas haddii la ysla helo waa xaaraan. Weelka qaybta dahabka ku kaban yahay qayb weyn weeye, ujeedka ugu kabayna waa tasyiin iyo qurxin, ee wax daruuro u geeyey iyo xaajo iyo dan ku kaliftay inuu dahab wax ku kabto ama uu maaragtay wax ku kabto fido ma jirto. Labadaa haddii la ysla helo waa xaaraan. Wa taxrumu dabbatu weelka in lagu kabaa xaaraan ah, min haadayni labadan oo dahabka iyo fidada ah, likibarin maca kibarin marka meesha lagu kabayaa meel weyn ay tahay curfan curfi ahaan, maca tasyiini qurxinno ay ula jirto oo ujeedku ugu kabay ay tahay qurxin oo weelka ku qurxisanayo. Labadaa haddii la ysla helo waa xaaraan. In fuqidaa haddii labadiiba la waayo, meesha lagu kabay waa meel yar, sababtuu ugu kabayna liajli ziina qurxin maahee dan iyo xaaja u geyso wax kaluu meeshan ku kabuu waayey, xallad xalaal bay noqonaysaa. Xallad xalaal bay noqonaysaa. Marka tasniyada in fuqidaa ay ilkibaru waziina, weynaantii iyo ziinadii labada midna meesha ma yaallo, oo meesha weelka ay kaga kaban tahay wax yar weeye. Sidoo kalena ziine iyo qurux ugumuu kabine, maaragtay wuxuu ugu kabay oo ugu sameeyey liajli xaaje iyo dan u geeyay. Xallad xalaal bay noqonaysaa. Ayib, haddii labadii laysla helo waxaynu nidhi waa xaaraan oo kibar iyo ziina wada jiraan. Haddii labadii la wada waayana waxaynu nidhi waa xalaal. Wa fardan tukrahu, haddii labadii midna waa la helay, middii kalena waa la waayey, oo qofkani meesha waxa uu ku kabay wax weyn weeye, laakiin liziinati ugumuu kabine, lixaajatin buu ugu kabay dan. Ama waa cagsiga oo Liziinatin buu ugu kabay, laakiin meeshuu ku kabay meel yar weeye ee kibar iyo weyni ma jirto. Tukrahu waa la karaahiyeystaa, waa makruuh weeyaan, makruuh laga fiican yahay weeye ee xaaraan ma gaadhsiisna bay ka dhigan tahay. Markaas xaajadu maxay noqonaysaa marka? Qaala waalxaajatu alatii tusaawi kasrahu. Xaajo waxaa la odhanayaa oo la odhanayaa qofkani intii xaajada ahayd buu ku koobsaday, allatii waa midda tusaawii la siman kasrahu, weelka inta ka jabtay. Markuu weelka intii ka jabtay oo keliya ku kabo ayaa la odhanayaa xaajadii buu ku gaabsaday. Amaa hadduu ka badiyo dee xaajadii kumuusan gaabsanin. Imaamku hadda madhabka qowlka au maray waa qowlkii Imaamu Raafici raximahu llahu tacaala au tilmaamay weeye, waana qowl khilaafsan muctamadka madhabka sida Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala au sheegay. Nusakha qaarkood waxaa ku qoran beyd ah: wadabat lcasjadi xari mutlaqa kada alimaamu Nawawiyu xaqaqa. Nusakha qaar bay ku qoran tahay, waxayna tilmaamaysaayoo macnaheedu yahay wadabat alcasjadi, dahab in wax lagu kabo, casjadku waa dahabka, dahab in wax lagu kabo, xarim xaaraam ka dhig mutlaqan ayadoon la kala qaadin, ha yaraato ha weynaato, liziinatin ha ahaato, licadami ziinatin ha ahaato. Kadaa saasuu alimaamu Nawawiyu, imaamkii Nawawi ahaa, xaqaqa aw taxqiijiyey. Marka muctamadka madhabku waa kaas, waa muctamadka madhabka saasaa Imaamu Nawawi u sheegayoo dahab in wax lagu kabtaayi waa muxaram mutlaqan, ayadoon loo kala qaadin mid yar mid weyn, liziinatin licadami ziinatin loo kala qaadin ayuu xaaraam yahay. Amaa fidada insaan loo kala qaadqaado iyadu weeyaan. Ayib, marka kaas nusakha qaarkiina ku qoran waa sida maaragtay muctamadka madhabku yahay. Minhaajka Imaamu Nawawina raximah llahu tacala iyo kutubtiisa kalebana saasuu maray. Qaala wayustaxabu fi lawaani taqdiya walow bicuudin khuda fowqa alaaniya. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa fi lawaani, weelkii waxaa la sunneeyaa altaqdiya in la daboolo, walow bicuudin, hadduu doono cuud qoriba ha ahaado, qorigaasoo khuda la dhigay oo lagu gudbay fowqa alaaniyati, weelka dushiisa. Waxaa wanaagsan qofku weelka wax ugu jiraan ama weelashii in la daboolo, gaar ahaan waqtiga habeenkii ah, walow fi lmadhabi habeenka iyo maalintu ay isku mid yihiin, oo a'immada madhabku waxay qabaan habeenkiiyo maalintu waa isku mid, mid walba waxaa sunna ah weelka in la daboolo. Marka yustaxabu waxaa la sunneeyaa fil awaani, weelashii waxaa sunnaa altaqdiya in la daboolo. Haddii wax kale la waayo, walow bicuudin, qori yaroo dhuuban intuu soo qaado, qorigaasoo khuda lagu gudbay ee fowqa alaaniyati, weelka dushiisa. Weelku xataa weel weyn oo af weyn ha ahaadee, wax kale hadduu waayo intuu qori yar soo qaado dusha uu ka saaro wuu heli karaa. Waana sida xadiiska saxiixeynka ee Bukhaari Muslim ku soo arooreeno, xataa hadduu qofku wax kala waayo rasuulku wuxuu yihi qorigaa ha ku gudbo, shaydaanku markaa shaqo ku darsan maayo. Qaala wayataxaraa lishtibaahi taahiri binajisin walow liacmaa qaadirin lalkuma walbawli wamaytatin wamaa wardin wakhamrin darri utn maxrama. Halkan wuxuu ka hadlayaa, wuxuu ka geli doonaa masaa'il lishtibaah oo masaa'il biyihii ku saabsan ah iyo masaa'il kaloo xidhiidh la leh. Wayataxaraa wuu dadaalayaayoo wuu ijtihaadayaa liishtibaahi daahirin, biyo daahiri markay ka ishtibaah galaan binajisin ay bimutanajisin, biyo nijaasana markay uga ekaadaan, walow haba u ahaado ijtihaadkaas iyo biyahaas liacmaa qof indhala oo qaadirin ijtihaadka awoode ah. U fiirso, wayataxaraa taxariga ijtihaadkii baa laga wadaa, wuu dadaalayaayo wuu ijtihaadayaa. Liishtibaahi daahiri, biyo daahirihi hadday dheeh galaan binajisin ay bimutanajisin, biyo nijaasoobay. Laba weel baad haysatayoo Laba biyoyow baa kuugu jiray, labadii weel mid baa nijaasooboo biyihii ku jiray nijaas bay noqdeen, waadna kala garan weydayoo ma kanuu ahaa kii nijaasadu ku dhacday mise kanuu ahaa. Qofka waxaa laga rabaa wayataxaraa, wuu ijtihaadayaa wixii calaamado iyo amaaraad ah ee uu isdhihi karo maaragtay wax uun ku kala garan karo ama wax uuna uu kusoo kala dhoweyn karo ayuu maaragtay ku ijtihaadayaa. Kadibna kii ay ula badato kii nijaasoobay kanuu ahaa ma ahaane ka kale ayuu markaa isticmaalaya. Isagu markaa wixii calaamadaha uu ku kala garanayo uu ku ijtihaadayo dee maaragtay isagay qusaysaa. Oo waxaa laga yaabaa maalan weel baa meel u yaallayoo laba weeloo biyaabaa meel u yaallay, ey baa midkood afka geliyey maalan, midkood baa ey afka geliyey. Ijtihaadku wuxuu noqon karaa maalan eyga raadkiisii bal inuu fiirfiiriyo labada weel ku ag dhowaaday iyo ku maaragtay toos u qaabilay raadkiisu u qaabilay iyo waxyaalaha la midka ah. Marka wuu ijtihaadayaa, kii ay ula badato oo ijtihaadkiisu au yahda kan ayaa kii nijaasada ah maahana ka kaluu ku weyse qaadanaya. Walow liacmaa qaadiri, xataa qofkii indhaha la'aa ijtihaadka waa loo ogolyahay, oo haddii au maaragtay waxyaalo kale u adeegsan karaa au jiro, sida maaragtay urtii oo kale iyo dhadhankii oo kale iyo lamsi iyo taabsho hadduu wax ku kala garanayo iyo siyaalo uun hadduu u ijtihaadi karo loo diidi maayo, wuu ijtihaadi karaa. Marka taa macnaheedu waxa weeye laba biyayow hadday iska kaadheeh galaan, kanaa nijaasoobay iyo kanaa nijaasoobay, qofkii wuu ijtihaadayaa, kii au u arka markaa inuu kii daahirka ahaa yahay ayuu ku weyse qaadanayaa, salaadiisina saasuu ku tukanayaa. Ayib. Qaala lalkammi lalkummi, marada labadeedii kummaya. Kumku waa halkan qofka gacanta ay uga gasho weeyaan, oo marada maaragtay qofku gacanta ka geliyo, iyo walbawli kaadidii, iyo wamaytatin baktigii, iyo wamaa'i wardin iyo biyihii wardiga, iyo wa khamrin iyo khamradii, iyo wa darri utnin iyo dameeraha caanahoodii, iyo maxraman qof dumar oo maxram ah. Masaa'il kaloo halka kan imaamku ka soo reebaya. Waxaynu soo nidhi laba biyayow hadday isshabbahaan wuu ijtihaadayaa, markuu ijtihaadana meeshii ijtihaadkiisu ula batou ku dhaqmaya. Meelo aan ijtihaad ka furnayn baa jira oo aan ijtihaadkaasi geli karin. Meelahaan ijtihaadkaasi geli karin waxaa ka mid a lalkummi, maradaada aada wadatay labadeeda gacmood mid ka mid ah, maradaada labadeedii gacmood mid ka mida baa nijaasa gaadhay, kiiuu ahaana waad garan weyday, makanuu ahaa makanuu ahaa. Laguma odhanayo intaad ku ijtihaadid kii kuula badnaado daahiri kadibna ku tuka, laguma odhanayo. Sababtoo ah shardi waxaa ah marka la ijtihaadaya waxa lagu ijtihaadaya waa inuu yahay laba shay oo mutacadid ahoo kala duwan. Marada labadeeda kumna hadda hal maro oo kale isku xisaabsan yihiin, mutacadid ma aha. Warkaa waa la garta soo maaha? Maxaad samaynaysaa? Labada waad dhaqaysaa, labadaba markaad dhaqdid baad ku tukanaysaa. Haddaad midna dhaqdid midna aad tidhaahdid waxaan u badinayaa kii nijaasoobay inuusan ahayn, waxba kuwa asixi maayaan filmadhabi. Sababtoo ah labada waxa lagu ijtihaadaayey waa inuu laba shay yahay shardi weeye, laba shay inuu yahay shardi weeye. Kumkuna maradii unbaa laba gacmood leh ma ahane hal maro unbay isku tahay. Ayib. Waxaa saasoo kale la mid ah maradii haddayba meel ka midahoo kale najaasa kaa gaadho oo kadibna aad garan weydi meeshii ahayd, waad hubtaa marada najaasa way kaa gaadhay, laakiin halkeebay ahayd garan maysid, ijtihaadi maysid, maradoo dhan baad dhaqaysaa, maradoo dhan ayaa la dhaqayaa. Ee qayb ka mida intaad ku ijtihaadi odhan maysid inay intan ahayd baan u badinayaa, dabeetana intaa keliya ku koobsan maysid. Waxaa lagu ijtihaadayaa waa inuu mutacadid yahay. Taas waa qodob. Qaala walbawli waxay ka dhigan tahay liishtibaahi daahirin wa bawlin, waxaa iska shabahay qofkii kaadi iyo biyo ayaa iska shabahay.
Suu doonaba ha u kala garan waayee, hadduu kaadiya biyo kala garan waayo, lama odhanayo qofkaasi ha ijtihaado, lama odhanayo. Sababtu maxay tahay? Labada shay ee lagu ijtihaadaya waxaa shardi u ah inay labaduba leeyihiin aslu tahaara. Asal ahaantoodii laba shay oo daahir ahaan jiray waa inay yihiin. Labada shay ee meesha yaalla haddii midkoodna aslu tahaaro leeyahay, midna wax aslu tahaaro aba uusan lahayn, ijtihaad meesha ma yaallo. Maxaa la samaynayaa? Wuu isku dari ama wuu daadin, kadibna wuu iska boodhaysanayaa. Marka waxaa iska dheeh galay maa'in daahirin iyo wa bawlin, ijtihaad ma yaallo. Qaala wa maytatin, waa dhowr masaloo kaluu raacinayaayoo qaarkood biyihii ka baxsan yihiin. Wa maytatin, waxaa iska dheeh galay neef la gowracay iyo neef aan la gowricin hilibkiis ayaa iska dheeh galay. Laba hilib baa halkan yaallo oo kanna waxaa laga soo jaray neef la gowracay oo dakaad sharciya lahaa, kanna waxaa laga soo jaray neef dakaad sharciya aan lahayn ayaa laga soo jaray. Ma ku ijtihaadayaayoo ma la odhanayaa bal intaad ku ijtihaadid kii kula saxnaadeed istiraahday alla ilahay kanaa kii la gowracay ah cun, miyaa la odhanayaa? Maya, lama odhanayo. Sababtoo ah labada shay ee meesha yallaaya aslu tahaaro ma wada laha. Neefka baktiyey waa nijaaso weeyaan, waa nijaaso. Saa daraaddeed kuma ijtihaadayee, labadaba wuu iska daynayaa, midkoodna ma cunayo hadday ishtibaah gasho mudakan iyo hayru mudakan iyo maytatun. Waxaa kaloo culimmadu geeyaan qaacido la yidhaahdo ida ijtamaca alxalaalu waalxaraamu gulliba alxaraam. Hadday meesha soo wada galaan shay xaaraam iyo mid xalaal ah, xaaraamtaa la qaalib yeelaa, markaa ka wada tag baa lagu leeyahay. Wa maa'i wardin, iyo biyaha wardiga oo waa geedkii wardiga ahaa biyihiisa oo hadday iska kaa dheeh galaan biyo caadiya oo dahuur ah iyo maa'u wardin, labadaasaa iska kaa dheeh galay. Ijtihaad ma lagu odhanayaayo labadooda intaad ku ijtihaadid kii aad istihaahdid waa biyihii dahuurka ahaa ku tahaaro qaado? Waxay dhaheen maya, la odhan maayo. Sababtu maxay tahay? Kuma sinno xaggii dahuurka, kuma sinno oo maau wardinku maau mutlaq ma aha. Biyihii mutlaqa ahaabaa asal ahaa, ayagu biyo mutlaqa ma aha, aslan laguma weyse qaadan jirin. Dabeetana muxuu samaynayaabay dhaheen fuqahadu, yatataharu kullan bixiddatihi, labadooda midba gaar buu ugu tahaaro qaadanayaa. Kuwani waa maau wardin soo ma ahaa? Kuwana waa biyihii tahuurkaa caadiga ah, waad kala garan weyday. Labadaba ku weyse qaado, kanna mar ku weyse qaado, kanna mar ku weyse qaado. Marka waxaa la hubaa biyihii weyse gelayay waad isticmaashay, soo maaha? Kuwan kalena waxba kuu dhibi maayaan, kuna nijaasayn maayaan, waxna kaa xumayn maayaan, waadna weyse qaadatay markaas. Markaa waa la garta, soo maaha? Ayaguna markaa waa saasoo wamaa wardin oo wamaa keliya inoo qoran, hamsadii wuxuu uga tegay lidaruurati shicri, wasanka ayuu ku toosisanayaa. Marka kuwaa saasuu yeelayaayo midba mar ayuu ku weyse qaadanaya. Ayib, waxaa la mid ah biyihii dahuurka ahaa ee mudlaqa ahaa iyo biyihii mustacmalka ahaa. Laba biyayowbaa halkan kuu yaallo oo kuwani waa mustacmal, kuwanina waa biyihii dahuurka ahaa weeyaan. Maxaad samaynaysaa ayagana? Waad kala garan weyde. Yatawada'u maaragtay kullan bixiddatihi, midba gaar ayuu ugu weyse qaadanayaa. Marka kuwii dahuurka ahaa ee weysada gelaya waad ku weyse qaadatay, kuwa kalena waxba kaa xumayn maayaan. Laba jeerun baad weysaysanaysaa, marba midaad ku weysaysanaysaa. Qaala waa khamrin, khamro iyo qayrkeed baa isshabah galayoo qofkii waxaa iskaga qaldamay ama maaragtay uu kala garan waayey khamro iyo shay kale, sida khamro iyo biyo ama khamro iyo caano ayuu maaragtay iska shabah galay. Isagana waa saas oo kale, ijtihaad ma furna oo ma uu ijtihaadayo, maaragtay wuu ka tegayaa labadiiba, sababtoo ah aslu dahuuriye ma laha, ayaguna aslu dahuuriyo ma laha. Qaala darri utnin, waxaa isdheeh galay caano xalaal ahaayoo la cabbi jiray. Utnin waa jamcu ataan. Ataanka waxaa la yidhahdaa dameerta dhadiga ah baa la dhahaa.
Utunna waa lagu jamciyaayo, ta'du in la godo weeye, laakiin hadda wuxuu u sukuuniyey lidaruurati shicri, gabaygaasaa ugu toosaya. Marka waa utun. Marka dameertii dhadiga ahayd caanaheedii si loo soo lisayba iyo xoolo caadiya caanahood baa iska shabah galay ama iska dheeh galay. Ma waxaa la odhanayaa intaad ku ijtihaadid kuwaad u malayso ijtihaaday, alla ilahay kuwanaa caano geelana cab, kuwaad ijtihaaday kuwanaa caanihii dameerta ana ka tag? Maya, wuu ka wada tegayaa, wuu ka wada tegayaa. Sababtoo ah labada shay ee lagu ijtihaado waxaynu soo nidhi labadoo waa inay aslu xilli leeyihiin, asalkoodu wax xalaal ahaa labadooduba waa inay ahaayeen, laakiin midkood baa wax ku soo darriyeenoo dhibaata dib kaga timi. Amaa hadda waxa meesha yallaay waa shay asalkiisii xalaal ahaayoo caanihii caadiga ahaaya iyo shay kale oo aan asalkiisuba xalaal ahayn oo caanihii dameeraha ah. Maxrama, gabadh maxrama baa la mid ah. Waa gabadh maxramahoo waxay ka dheeh gashay gabdho kale oo maaragtay kitaabu nikaaxna waa uu tegi doonaaye. Fuqahadu waxay ka hadlaan qaryo kooban oo dumar koobani joogaan. Haddii ninku uu yaqiinsan yahay gabadh maxaarimtiisa abaa ku jirta, bicaynihaana u garan maayo gabadhaas heblo uma garanayo, laakiin wuu hubaa qaryadaa yaree kooban gabadh maxaarimtiisa abaa ku jirta. Waxay dhaheen qaryadaa inuu ka guursadaayo waa ka xaaraan, magaaladaa kama guursan karo, guurkeedu waa ka xidhan yahay ilaayuu soo ogaado gabadha walaashii tay tahay. Ijtihaad ku guursan maayo, intuu iskaga ijtihaado kuma guursanayo. Ayib, markaa waa maxramana ayaduna waa saas. Intaas markaa waxay istitna ka tahay halkii ahayd labada shay ee isku dheeh gala in lagu ijtihaado, intaasaa laga soo reebay: kumka, bawlka, meytada, maau wardin, kham, daru utnin iyo maxar baa laga soo reebay. Baabu siwaaki, siwaakii buu u baab yahay. Baabu siwaaki buu baabaystay, laakiin siwaaka keliya kama hadli doono. Wuxuu ka hadli doonaa aadaab badan oo maaragtay qaybna tahaarada ku saabsan tahay, qaybna ka agdhowdahay, maaragtay khisaalu fitra wixii la odhan jiray ayuu ka hadlaya imaamku raximah llahu tacaala. Qaala: yusanu laa bacda zawaali saa'imi waakaduuhu lintibaahi naa'imi. Yusanu waa la sunneeyaa siwaagii cadayga, waa la sunneeyaa mutlaqan, macnaha waqti walba waa la sunneeyaa. Laa bacda zawaali saa'imi, qofkii soomanaa oo bacda zawaal jooga looma sunneeyo. Wa akaduuhu, sunnanimadiisa waxay u adkeeyeen oo ay mu'akad u yahay liintibaahi naa'imi, qofkii hurday markuu tooso. Lintibaah, intibaahu waa istiiqaadkii, toositaankii weeye. Liintibaahi naa'imi, qofkii hurday markuu soo tooso sunno adag weeye. Wazid, waxaad kordhisaayo ta'kiidka ka mida meelaha la adkeeyey, litagyiiri famin, haddii afku isbedelo, iyo walisalaati, iyo marka salaada loo istaagayo. Wa sunna, waxaa la sunneeyaa bilyumna, gacanta midigtaa in lagu cadaydaa la sunneeyaa. Al araaku awlaahu, awlaahu geedka ugu mudanna al araaku, geedka geed cadayga la yidhaahdo weeye. Marka hore waa yusanu mutlaqan, waa la sunneeyaa si mutlaq ah cadayga, oo dee waa shay wanaagsan oo maaragtay xagna ah madharatu lilfami, xagna ah mardaatu lirabbi, sida nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Afkiina daahirin buu u yahay, rabbina raaligelin buu u yahay. Laa bacda zawaali saa'imi, qofkii soomanaa oo bacda zawaal jooga isaga looma sunneeyo, oo maaragtay urtii soo baxaysay ee la ammaanay oo la yidhi atyabu cinda Allaahi min riixi lmiski, taas ayuu doorinayaabay dhaheenoo saasay markaa u yidhaahdeen sunno maaho, waa karaahay dhaheen waqtigaa inuu cadaydo, muxaram kama ahee waa karaaho ayay yidhaahdeen. Sida xoogga badanna waa inuusan karaaho ahaynoo wax daliiloo xoog lahoo sheegayaa uusan jirin. Cillada lagu cileeyay oo ah inuu maaragtay tirtirayo urtaas soo baxaysana, urtaas sida loo badan yahay afka maahee calooshii madhatay iyo mindhiciradii madhay ayaa soo tuuroo soo saara. Laakiin madhabku waa saasoo waa inuu karaaho yahaysan sunno ahayn.
Bacda zawaali saa'imi, qofkii soomanaa markuu bacda zawaal gaadho. Marka meelo waxaa jira isagoo si guud mutlaq u ah oo si guud loo sunneeyey, meelo ay sii adag tahay oo sunna mu'akada tahay cadaygu baa jira. Waxaa ka mida lintibaahi naa'imi, wa akaduuhu, sunna mu'akada bay ka dhigeen oo way adkeeyeen. Goorma? Waxaa u horeeya lintibaahi naa'imi, qofkii hurday markuu soo tooso, waa sunno mu'akada inuu cadaydo, ama habeen ha ahaato ama maalin ha ahaato. Waxaad ku siyaadisaa oo ku dartaa litagyiiri famin, qofka afkiisii hadduu isbedelo oo ama urtiisii baa isbeddeshay ama maaragtay waxaa isbedelay ama midabkiisii baa isbedelay, dee maaragtay marka hore inuu intaa caday la-aadaan fiicnayn. Walisalaati, iyo marka salaada la isu taagayo, ama farad ha ahaato ama sunno ha ahaato, labadaba filmadhab sunnayaasha mu'akadkay ku jirtaa. Ayib. Wasunna bilyumna, midigta in lagu cadaydaana sida wanaagsan weeye, oo maaragtay gacanta midigta ah au ku cadaydo. Sidoo kale waxaa sunno ah an yabda'a biljaanib alayman, inuu xagga midigta ah ka bilaabo markuu cadayga cadaynayo. Al araaku awlaahu, waxaana ugu mudan oo ugu fiican in lagu cadaydo geedkan geed cadayga la yidhaahdo. Wixii kale markaa au helo ku cadayn karana isaguna dhib ma laha. Qaala wayustaxabu aliktixaalu witra waqiban iddahin waqallim dufra. Cadayga halkaas kaga baxaya wuxuu ku darayaa aadaab kale ayuu ku darayaa. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa aliktixaalu, indhakuulasho la indhakuusho, witraa, tiro isdheer loo indhakuusho oo 3, 5, 7 saas oo kale ah. Waaqibban, si isdheerna iddahin u subko, waqallim goo dufran, cidiyihiina jar. Aliktixaal, indhakuulashadu, waa sunne lilrijaali walilnisaa, rag iyo dumarkaba, walow Soomaalida aysan dhaqan u ahayn, haddana rag iyo dumarkaba waa u sunno weeyaan. Oo dee nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana yaktaxil, wuu indhakuulan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka aan qurux loo isticmaalinna, dawa ahaanna waxuun dawa waa lagu sheegaayo way ku jirtaa. Marka haddii qofku uu rabo inuu iktixaal sameeyo, wuxuu u sameynayaa witran, tiro isdheer buu u sameynayaa. Waaqibban iddahin, iddihaanku waa qofku inuu subkado oo madaxa iyo saliid iyo subag iyo waxyaalaha marsado weeyaan. Markaa hibban maxaa laga wadaa? Axaadiista nebiga ku soo aroortay calayhi salaatu wasalaam, iddahinuu hibban. Markaa hibban macnaheedu waa maxay? Laba tafsiiro baa mashhuuraho. In la yidhahdaa hibban waxaa laga wadaa ilaa kii hore kaa dhammaado oo madaxaaga iyo timihii aad marisay au ka dhammaado, mid kale ha isticmaali. Marka kii hore aad isticmaashay madaxaaga ka dhammaado, ka baxo, ka qallalo, markaa kadib isticmaalo. Tafsiir kalea ka mashhuursan oo ah hibbantu waa si wakti dhaaf ah, maalin walba ha subkanino, madaxa saliid iyo waxyaalaha ha marinine, si maaragtay maalin maalin kadib, laba beri kadib, saasoo kale wakti isdhaafa ka dhig oo yowmiyan ha ka dhigin. Marka wahibban, si tira dhaaf ahna iddahin u subko oo maaragtay saliid iyo waxyaalahaas u marso oo maalin walba ha ka dhigin. Waqallim, waxaad goysaa dufraa, cidiyahana iska goo, ayaduna nadaafadii bay ka mid tahay. Wantif, waxaad jartaa liibtin ay lishacri ibtin, timihii kilkisha. Wa yuqasu, waxaa la jarayaa oo la gaabinayaa ashaaribu, shaarubadiina waa la gaabinayaa. Waalcaanata, timihii hoosena ixliq, xiir ayagana. Waalkhitaanu, guditaankuna waajibun, mid waajiba weeye, libaaliqin ay calaa baaliqin, qofkii baaliqa ahaa buu waajib ku yahay. Marka waa waxyaalihii fitarka ahaayoo qofka nadaafadiisu ku jireen. Wantif liibtin ay lishacri ibtin, tintii kilkishana ayagana tif oo jarjaroo goo, ama qofkii ha xiiro ama gacantiisa ha ku jaro, hadba kii u fududaada. Wayaqusu shaariba, ashaaribu wayuqasu, Oo binaa lilmafcuul laga dhigo ayaa maaragtay fiican, nusakhana saasaa u badan. Wa yuqasu, qasigu markaa waa gaabinta, shaarbadiina wuu gaabinayaa, oo in maaragtay salka laga maroo la wada xiiro waxaa ka awleysan cinda akari ahli lcilmi in la gaabiyo, oo qofku markay dheeraataba uu gaabiyo. Walcaana taxliiqi, caaniday timihii hoosena iyagana waa la xiirayaa. Waalkhitaanu, guditaankiina waajibun weeyaan cala alrijaali waannisaa, rag iyo dumarkiiba. Libaaliqin, qof qaangaadha buu waajib ku yahay. Halkaa maxay ka dhigan tahay? Khitaanku cidduu ku waajibaayey waa qofka laftiisa weeyaan, ee waalidkiisa kuma waajibo. Waalidka waa isaga sunno fiican inuu ilmaha gudo, laakiin cidduu ku waajibayaay qofkii hadduu qaangaadho asagoon gudnayn inuu isgudaayo asagay waajib ku tahay, ee waalidkiisii waajib kuma aha. Waalidka waxaa sunno ah ilmuhu markuu yaryahay inuu gudo, maaragtay maalinka toddobaad ama maaragtay markuu muddo joogo inuu gudaa u maaragtay loo sunneeyaa. Amaa cidduu ku waajibayaay waa qofka laftigiisa weeyaan. Marka walkhitaanuna waajibun weeyaan libaaliqin, qofkii qaangaadhka ahaabuu waajib ku yahay. Intee markaa la goynayaa? Saatira kamratin, kamrada inta asturta waa raggii. Kamradu waa inta hore ee xashafada la yidhaahdo weeye, xubinka taranka intiisa hore. Saatira kamratin, xashafada inta asturta ayuu qadaca goynayaa qofku. Intaa in la gooyaa waajib noqonaysa. Wal isma, magicii guditaan wuxuu ku dhici karana min unhaa, qof dumar ah baa laga goynayaa ayadana. Wa yukrahu, waxaa la karaahiyeystaa alqazacu, timaha in qaybna la xiiro qaybna la daaya baa la karaahiyeystaa, tanazuhan ay karaahata tansiihin, karaaha tansiih ayadoo ah. Haddii uu nin yahay qofku, waxaa waajib ah intii xashafada ahayd wixii asturayay oo baajada ama balagta Soomaalidu ay tidhaahdo in la gooya baa waajib noqonaya. Saatira kamratin, kamradu waa xashafadii weeyaan, inta asturaysay ayuu qataca goynaya. Oo hadda qatac baa qoran oo caynku reeban yahay, waa lidaruurati shicri, wasankaa saas loo yidhi, wasankaa saas loo yidhi ee qataca weeyaan. Qataca wuxuu goynayaa saatira kamratin buu goynaya. Walisma ay isma alkhitaan, wax magicii khitaan la odhan karo ayaa min unhaa, gabadhiina laga goynayaa. Wax la dhihi karo waxbaa laga gooyey oo keli ah ayaa maaragtay gabadhiina laga goynaya, oo markaa waa intii dee maaragtay sunnaha ahayd ama diintu ogolayd weeyaan. Oo markaa waxaan meesha ku jirin waxyaalihii kale ee xubnaheedii in si kale loo sii jarjaro iyo in la tolo iyo kan maaragtay fircooniga la yidhaahdo iyo waxaa iyagu xaaraan weeye, waxaas iyagu xaaraan weeye. Waxaan sidoo kale ayaduna sax ahayn qolyahan hay-adaha iyo gaalada ahoo ayagoo kaa ku soo gabanaya kan intan sharcigu ogol yahayna meesha ka saaraya. Oo marka hore maaragtay kan xaaraanta ahee sharciguba diiday ayaa lagu soo yar dhuumanaya iyo dhibaatooyinkiisa, dabeetana buurar waaweyn baa meelaha lagu qorayaayo gabdhaha gudniinkaa laga joojiyo, gabdhaha gudniinka khaldan baa laga joojinaya. Amaa kan kale sharcigu ogol yahay, culimmadu waxay isugu jiraan maa bayna waajib iyo sunne iyo maaragtay makrumo, shay fiican oo ay tahay inaan laga tegin ah bay isugu jiraan culimmadu. Wax le waa xaaraan oo diin ma aha oo ha lala dagaalamo oo culimada muslimiintu ma jirto. Marka waa maaragtay mararka qaarkood waa iska dhacdaa waxyaalo jiro oo dhibaatooyina lasoo dhex marayaa, kadibna waxaa loo socdaa arrimo diinta ka mid a in meesha laga saaro ayaa loo socdaa. Taas markaa in la fahmaa muhim weeye. Marka wax ismigii ku dhici karo oo la dhihi karo gabadhan waa la guday ayuunbaa lagu samaynayaa, maahane wax dhibaato a looma geysanayo. Ayib, oo dadka yaqaana iyo dhakhaatiirta dumarka ahee taqaanaay waxay ku leeyihiin gabadha saaka marka la gudo aroortii madrasadeedii bay aadaysaa, waxbarashadeedii bay aadaysaa. Maxaa dhibaa soo gaadhay marka? Wax dhibaato soo gaadhay ma jiraan. Waa marka kan diintu ogoshahay la isticmaalo weeyaan. Wa yukrahu, waxaa la karaahiyeystaa alqazacu. Qazacu waa timaha in qaybna la xiiro qaybna la daayo. Tanazuhan, karaahada waxaa loo qaybiyaa karaahatu taxriim iyo karaahatu tanziih.
Mararka qaarkood baa lafdiga karaaha la isticmaalaa ayadoo taxriim loola jeedo, xaaraamayn shayga la xaaraamaynayo. Mararka qaarkoodna karaahada waxaa loola jeedaa tansiih, oo waa karaahadii aan xaaraamta gaadhsiisnayn weeyaan. Qazac oo ah markaa timaha in qaybna la xiiro qaybna la daayo, asal ahaan xukunkiisa asalka ahi filmadhab waa karaaho tansiih ah weeyaan, waa ka masale ahaan. Laakiin waxaan meesha ku jirin teenna innaga hadda jirta ee waaqica ah ee dhalinyarteennu u badan tahay tan maaha. Maxay kaga duwan tahay tan? Masale kale oo waxaa weeye la yidhaahdo masalatu tashabuh bilkufaar. Dhalinyarteenna inta badan timaha qaybna jarata qaybna daysata, mase iska caadiyo iskooda unbay saa u yeeleen mise dhaqamo kale ku dayanayaan? Dhaqamo kale ku dayanayaan. Markaa waa la garta soo maha? Markaa la soco, hal masala waxaa laga yaabaa laba qofoo wada sameeyey, kana inuu xukun yeesho, kana inuu xukun yeesho. Markaa waa la garta soo maha? Ama masalaa laga yaabaa asal ahaan xukunka asalka ah ay leedahay waa saas, laakiin arrimo ku soo kordhay darteed iyo ku dardarin lagu dardaray darteed inay xukun dheeraada usii qaadataa laga yaabaa. Marka asalka qofka in timaha qaybna la xiiro qaybna la daayo karaaha laga fiican yahay wey. Laakiin markay ku jirto dhaqan ummad kale iyo ku dayasho gaalo, dee waa man tashabaha biqowmin fa huwa minhum, wuu ka sii wen yahay ka dhiganta. Bal markaan gaalaba la gaadhin, masale laga yaabo inay iska karaaha tahay oo laga fiican yahay ama xataa mubaax iska bannaan ay tahay, hadday keenaysa tashabuhu rijaali binnisaa, in raggu dumarka isu ekaysiiyaan ama in dumarku ragga isu ekaysiiyaan, xaaraan bay noqonaysaa. Marka waa la garta soo maaha? Asal ahaan wax iska mubaaxo iska caadiya laga yaaba inay tahay, laakiin qofka sameeya waxaa ka soo baxaysa ninkii inuu rag dumarka isu ekaysiiyo ama dumarkii inay ragga isu ekaysiiyaan, taasna muxaram sharciga weeye. Markaa saas in loo fahmo weeyaanoo aan lays odhanin bahashii qiil baa loo helayoo waa iska karaaha la yidhi, saas inaan lays odhanin. Qaala walakhdu min jawaanibi canfaqatin walixyatin waxaajibi waxalqu shacri imra'atin karaddi طibin warayxaanin calaa man yuhdi. Walakhdu waxaa kaloo karaaha ah, walakhdu qabasho timihii la qabtoo la jaro oo min jaanibi canfaqatin laga jaro, canfaqada hareeraheedii laga jaro, iyo wa lixyatin laga jaro hareeraha, lixyatin gadh laga jaro, iyo wa xaajibin iyo sunniyihii laga jaro, iyo wa xalqu shacri imra'atin qof dumara tinteedii in la xiiro, karaddi tiibin. Waxaa kaloo maaragtay karaaha ah karaddi tiibin, udug in la celiyo ama cadar in la celiyo la diido, iyo warayxaanin wax uun udeyg leh, calaa man qof lagu celiyo yuhdii soo hadiyeynayo ku siinayo loo diido. Waxaa ayaduna karaaha ah oo laga fiican yahay alakhdu min jawaanibi canfaqatin. Canfaqadu bishinta hoose hoosteeda tinta ka soo baxdaa la dhahaa, ee aan garhka caadiga aana ka mid ahayn ayaa canfaqa la dhahaa. Waa karaaha in la jaro. Wa lixyatin gadh in la jaraana waa sidoo kale. Wa xaajibi, xaajibihii ama sunniyihii in la jaraana ayaguna waa karaaha weeye. Waa xalqu shacri imra'atin, qof dumara tinteedii inay xiirtaana ayaduna waa karaaha weeyaan. Waxaa kaloo karaahiye ah karaddi tiibin, cadar inaad celisid, iyo warayxaanin wax uun udug wacan leh, calaa man qof aad ku celisidood ka diidid yuhdii soo hadiyeynayo, kuu soo hadiyeynayo. Tan ku saabsan canfaqada, lixyada, xaajibka, waxaa nahyi ku soo arooray garhka xiiridiisa la xiiro ayaa nahyi ku soo arooray. Fuqahada shaaficiyadu kuwanna way uga qiyaas qaateenoo isku xukun bay ka dhigeen canfaqada iyo xaajibeynka iyo waxa la midka, ayagana waa la xukun bay dhaheen. Marka xukunkeedu ma karaaha oo ma karaahatu tansiihba mise waa karaahatu taxriim? Shaaficiyada dhexdoodu ayagu labadaa qowlba way leeyihiin, karaaha taxriim oo xaaraama weeye iyo karaaha tansiih oo aan xaaraam gaadhsiisnayn, labadaas labada way leeyihiin shaaficiyadu. Hadda asagu ku maray kii karaahatu tansiiha ahaa weeyaan, laakiin madaahibta kale saddexda ah saddexduba waxay qabaan garhka in la xiraa inay xaaraan tahay, garhka in la xiraa inay xaaraan tahay.
Ma la habhabayn karaa iyo ma la qorqori karaa iyo taa masale kaleo culimmadu ka hadlaan weeyaan, oo ay u badan tahay haddii aysan garhka asalkiisii suulinahayn inaysan dhib lahayn in maaragtay la habeeyo oo la qorqoro inaysan dhib lahayn. Laakiin in la xiiro oo eber laga dhigo, saddexda madhab ee kale saddexdaba waxay qabaan inay muxaram tahay. Labada qowl ee shaaficiyada mid ka midna wuu ku raacsan yahay oo wuxuu qabaa waa muxaram. Saa daraaddeed adiladu say tilmaamaysaana waa saas. Ayib, in la sahladaa laga yaabaayay adiga kula sahlan tahay. Fuqahadu waxay ka hadlaanoo masaa'ilka isweydiiyaan ka mid ah ninka gadhxiirka ahi ee markhaati ma gelayaa mise ma gelayo? Marka waa la garta soo maa? Haddii maxkamad la keeno ma la odhan karaa mar hadduu gadhxiir yahay khalaas waa maaragtay ma gelayo ee markhaati ma gelayo? Iyo maaragtay dee fuqahada qaar baa qaba inuusan markhaati gelahayn, oo waxay leeyihiin waa qof macsiyo muujisanaya weeyaan ayay leeyihiin. Waxaa kaloo ayadana uu yidhi imaamku raximah allahu tacaala: wa xalqu shacri imra'atin, qof dumar ah inay tintii xiirto asal ahaan waa karaaho weeyaan, asal ahaan waa karaaho. A'immadu qaarkood waxay ka soo reebaan, bal Ibnu Xajar Alhaytami raximah allahu tacaala kitaabkan Tuxfadu Minhaajka ku sharaxa wuxuu yidhaahdaa muctamadka madhabku waxaa weeye gabadhu hadday nin leedahay, haddaan ninkeedu ogolaanin inay tinta xiirtaa inay xaaraan tahay. Hadday nin leedahay inay tinta xiirto biduuni idni zawjiha, ayadoon zawjkeedu ogolaanin, inay xaaraan tahay. Dabcan daruuro keenaysaana aysan jirin weeye. Haddii daruuro keenaysa iyo xanuun iyo waxa la midkaa jira meesheeda weeyaan. Amaa uduga in la diido dee iyaduna maaragtay waa arrin laga fiican yahay weeyaano. Xadiis Saxiix Muslim ku soo arooray baaba iyada ku soo arooray inuu nebigu yahay calayhi salaatu wasalaam kaana laa yaruddu tiiba, udug iyo cadarka loo keeno nebigu ma celin jirin calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaarkoodna uu yidhi ha celinine, qofkii wax uduga ku siiya ismari, waa khafiifulxamli waana iska fudud yahay, udug iyo wanaag unbuuna kuu soo kordhinayaa. Qaala waxaramuu khidaaba shacrin bisawaad lirajulin wamra'atin laa liljihaad. Waxaramuu, culimmadu waxay xarimeen khidaaba shacrin, tin in lagu madoobeeyo, bisawaad, madow lagu madoobeeyo. Khidaaba shacrin, tin in lagu xineeyo, bisawaad, wax madow, lirajulin, nin baa laga xarimay, iyo wamra'atin, qof dumara, laa liljihaadi, jihaadkii maahane, jihaadkii mooyaane. In tinta marka ay caddaato la bedelo caddaankaas waa amar nebigu amray calayhi salaatu wasalaam, in tinta caddaatay wax uun lagu bedelo, laakiin wajanibuuhu sawaad, madowga ka dheereeya ayaa xadiiska Bukhaari ku soo aroortay. Marka waxaa la diido oo la xarimay khidaaba shacrin, tintii in lagu xineeyo, bisawaad, shay madow, oo lirajulin baa laga xarimay, wamra'atin baa laga xarimay, ama tinta oo lirajulin u sugnaatay wamra'atin, rag iyo dumarkii waa isku mid bay ka dhigantah, isku mid bay arrinkaa ka yihiinoo labadaba waa loo diiday inay madow mariyaan, waa loo diiday. Ayib, fuqahada madhabku way kala qaadaano, waxay dhahaan ninka waa mutlaqan, marna looma ogola. Qofta dumarka ah hadday ninkeeda isugu qurxiso asagu u ogolaado ka waran, filmadhabi jaaza, way bannaan tahay bay yidhaahdeen. Laa liljihaadi, jihaadkii mooyaane. Haddii jihaad la gelayo, dadka jihaadka gelayana dad odayaalahoo tintoodu caddaatay ay ka mid tahay, waa la ogol yahay inay tinta madoobaystaan si looga cabsado oo loo yidhaahdo meesha dhallinyaraa safka ku wada jirta iyo rag xoog leh. Ayib, oo aan loo odhanin war meesha odayaal wada madax cad baa ku jire ha lagu leefa, aan loo odhanin. Baabulwuduu'i, wuduugii iyo weysadii buu u baab yahay. Qaala muujibuhu lkhaariju min sabiili gayra maniyi muujibi tagsiili, kada zawaalu lcaqli laa binawmi kul mumakinin walamsu mar'atin rajul. Muujibuhu ay muujibu lwuduu'i, weysada waxaa waajibiyaay alkhaariju ka ka soo baxa weeyaan, min sabiilin, jid wixii ka soo baxa weeyaan, macnaha labadii jid, xaggii hore iyo xaggii dambe, oo hayra maniyin, mani aan ahayn, manigaasoo muujibi tagsiili, kii qabayska waajibinayay ah. Kadaa saasoo kale waxaa la mid ah zawaalulcaqli, caqligii inuu zuulo, laa binawmi kulli mumakkinin, mid salka dhulka dhigay noomkiisa iyo hurdadiisa marka laga soo reebo.
Waxaa kaloo waajibiya walamsu mar'atin, qof dumari inay taabato, rajul nin ay taabato, ninkii iyo qoftii dumarkaa ay istaabtaan. Marka hore muujibuhu ayuu imaamku yidhi, qabays maaragtay weysada waxa waajibiya. Marka weysada ma waxyaalahanaa waajibiya mise waxaa waajibiya in qofkii salaada wakhtigeedii la gaadho? Ilaan ma ogtahay qofkii markii weysadu ka jabto oo au suuli galo, inuu suuli galayba waxay ku waajibisay inuu weyse qaato, mise marka salaada la gaadho ee wakhtigii salaadu yimaado ee inuu salaad tukado ay noqoto, markaa unbaa weysadu waajib ku noqonaysaa? Hadda asaga imaamka hadalkiisa daahirkiisa marka la qaato, waxay noqonaysaa waxyaalahani ayagaa weysada waajibiya. Taasna mulaaxaday leedahayoo waxyaalahan iyagu weysada ma waajibiyaane, weysadii hore unbay qofka ka buriyaan. Marka hadduu wakti iyo fursad haysto oo salaaddii wakti dheer ka hadhsan yahay, wakhtigaa wax ku waajibi ma jiro. Suuli baad gashay ama maaragtay caqligiibaa zuulay, weysaa kugu waajiba lama odhanayo. Weysadu waxay waajib noqon doontaa marka wakhtigii salaadu yimaado ee ay noqoto in salaad la tukado. Marka waa waxyaalihii weysada burinayay ee qofka keenaya inuu weyse u baahdo. Waxaa u horreeya alkhaariju min sabiili, labada jid wixii ka soo baxayay oo hayra maniyin, mani aan ahayn, biyihii taranka aan ahayn, oo biyaha taranku ayagu waa muujibu taghsiil, qabays bay waajibiyaan iyo qofkii inuu qabaysto ayay waajibiyaan, ee weyso ma waajibiyaan bay ka dhigan tahay. Kadaa zawaalulcaqli, caqliga zuulidiisi baa la mid ah. Halkaa markaa masaa'il inoo soo celin doonaa jirta imaamkuyo, qofka haddii xubinkiisa taranka biyo ka soo baxaan, suuragal ma noqon kartaa asaga oo biyo ka yimaadeen haddana biyahaasi inaysan weyse, inaysan qabays waajibinin? Oo halkan wuxuu leeyahay muujibi taghsiili, biyuhu waa inay yihiin biyo qabays waajibiya, manida aan weysada burinahaynin. Marka ma suuragal baa biyo taran oo maaragtay inay yimaadaan oo qofkii ka soo baxaan, wa maca daalika haddana ay suuragal tahay inaan qabays laga rabaa jirin? Baabulqusli bay nuugu imaan doontaa insha Allahu tacaala. Kadaa zawaalulcaqli, caqligii inuu zuulaana waa la mid. Haddii caqligii zuulo, waali buu ku suulo, qofkii waa waashay, waa miir daboolsamay, maaragtay waxaa ku dhacay sukri baa ku dhacay oo waa sarkhaamay, wuu seexday ilaa aakhirihi. Waxaa laga soo reebayaa laa binawmi kulli mumakinin, saasay isugu xidhan tahay. Qofkii seexday saa isla markaana mumakin ahaa, ay mumakin limaqcadihi min alardi, dhulka si mugla ugu fadhiyey, kaa asaga weysadii ka jabi mayso. Wa lamsu mar'ati rajul, ninkii iyo qoftii dumarkaa haddii jidhkoodii isgaadho oo istaabtana, filmadhabi weyse waa burtay. Laa maxramin, ninkaas iyo dumarkaasoo maxram isu ahayn oo aan maxramiya jirin, maxramkii ayagu weyse iskama jebinayaan bay ka dhigan tahay. Oo maxramkii maaragtay binasab maxramka isugu ahaa ama biridaac isugu ahaa ama bimusaahara isugu ahaa, intuba waa isku mid weeyaan. Fi lmadhab maxramkay soo wada gelayaan, weyse ma buriyaan. Waxaa'ilun, teed labada qof u dhaxeeyaana, kafa wuxuu joojiyey linnaqdi, weysadu inuu burtuu joojiyey. U fiirso, waxaa'ilun, haddii teed jiro labada qof u dhaxeeya oo jidhkoodii isma gaadhin, maraa u dhaxaysay, waxbaa u dhaxeeyey, kaf kaasi wuxuu joojiyey linnaqdi, weyse inay burtuu joojiyey. Maxay ka dhigan tahay? Labadii qof hadday istaabtaanoo jidhkoodii isgaadhay, laakiin xaa'il baa jiroo mara iyo waxbaa u dhaxeeyey, kaasi wuxuu joojinayaa oo meesha ka saarayaa weysadii in naqdi iyo buridi ku timaado. Marka waa inaan xaa'il jirin weeyaan marka weysadu burayso. Qaala wamasu farji basharin, bashar farjigiisa in la taabto oo bibatni kafin, kafka lagu taabtaana, isaguna yunqidu lwuduu'a, weysadii buu burinayaa. Wa masu farji basharin, bashar farjigiisa in la taabto, ama xagga hore ha ahaado ama xagga dambe ha ahaado, waa isku mid. Xubinkii taranku taabtay ama qofka dabadiisii buu taabtay, isla markaana wuxuu ku taabtay bibatni kafin. Kafku waa intan weeyaan, batnigiisuna waa intan calaacasha ah ee cad weeyaan.
Intaa calaacashay cad hadduu ku taabto, weysadii way ka buraysaa. Gacanta dhabarkeedan hadduu ku taabto, weysadii ka buri mayso. Xataa faraha dhexdooda hadduu ku taabto, filmadhabi weysadu ka buri mayso. Intaan calaacasha ah oo keli ah ayaa weysadu ku buraysaa taabashada au taabto. Ayib. Wakhtiira waxaa la doortay min aklin cunid la cuno, lilaxmi ljusri, geela hilibkiisi la cunana waa la doortay in laga weyse qaato. Wakhtiira waxaa la doortay min aklin, ay min alwuduu'i, weyse laga weyse qaato, min aklin cunid la cuno, lilaxmi ljusri, hilibkii geela, geela hilibkiisi laga weyse qaato. Oo muctamadka madhabku asal ahaan waa inaan hilibka geela weyse jebinin weeye, laakiin ikhtiyaaraadkii Nawawi bay ka mid tahayoo imaamkuna raximah llahu tacaala nadmigiisa uu ku daray, wayna soo sheegnayoo meelo badan wuxuu sheegaa ikhtiyaaraadka Imaamu Nawawi buu sheegaa. Marka imaam waxay doorteen qowlka ah hilibka geelu inuu weysada jebiyo lidalaalati maaragtay liwuduuxi dalaalatihi ama adilatihi, adilada ku soo aroortay oo cadcad darteed. Markaa sida maaragtay fiicanna waa saasoo in laga weyse qaato weeye. A'immada madhabkeed tidhi maaragtay nawaaqidka weysada kuma jirana, ayagoo qudhow nadbinimada meesha kama saarayaan. Sunno fiican way tahay bay leeyihiin in laga weyse qaato, laakiin waysan waajibinahayn. Marka waqtiyada waxaa la doortay min aklin cunid lilaxmi ljusri la cuno in laga weyse qaatana waa la doortay. Wa mac yaqiini xadathin aw duhrin idaa qaraa shakun bididdihi camil yaqiinahu wasaabiqun idaa juhil. Wa mac yaqiini xadathin, xadath hadduu yaqiin yahay oo la hubo in weysadii kaa jabtay, aw duhri ama dahaara yaqiin ah, idaa qaraa hadduu soo dariyo shakun shaki aad ka shakiday bididdihi wixii aad hubtay didkiisa iyo kasoo horjeedkiisa aad ka shakiday, camila qofku wuxuu ku camalfalayaa yaqiinahu ay biyaqiinihi, yaqiinta uu yaqiinsan yahay. Halkan u fiirsan, masale muhima weeyaanoo laba qaybood u qaybsan. Marka hore waxa weeye waxaad hubtay inaad weyse qabtid, waxaadna ka shakiday in weysadii kaa burtay iyo in kale, ama waa cagsiga oo waad hubtaa in weysadii kaa burtay oo aada suuli soo gashay, laakiin waxaad ka shakisan tahay ma weyse qaadatay mise maad weyse qaadanin. Labadaa jeer mid walba waxa yaqiinta kuu ah baad ku dhaqmaysaa ee la hubo, waxa laga shakisan yahayna meesha waa laga tuurayaa. Markaa waa la garta soo maha? Taas waa masalada hore weeyaan. Waxaad hubtaa inaad weyse qabtay, laakiin waxaa shaki kaaga jira inay kaa jabtay iyo in kale. Mar haddaad weyse hubtay, weysadii la hubay baad ku dhaqmaysaa ilaa inta mar kale aad ka hubsanaysid in weysadii kaa burtay. Waxaad hubtay inaad bilaa weyse ahayd, waxaadna ka shakisan tahay tilo ma weyse qaadatay mise maad weyse qaadan. Wax weyse oo kuu dhowrani ma jiro, waayo waad hubtaa in weysadii kaa burtay, shakigan inaad weysaysatay iyo in kale wax ka soo qaad ma laha. Taas waa sahlan tahay. Ta ku xigtaa waxaa weeye labadiiba waad hubtaa, laakiin say u kala horreeyeen baad garan la'daa. Inaad halkaa ku weyse qaadanaysay waad hubtaa barqadii, suuligaa inaad isla barqadii gashayna waad hubtaa, laakiin labadooda kii horreeyey midna garan maysid. Ma intaad suuliga soo gashaad meesha ku weysaysatay, mise markii aad weysaysanaysay kadib baad suuli u baahato haddana suuliga gashay? Maxaa la samaynayaa ayada? Waxay yidhaahdeen, wuu soo wadaa matnaynu ku arki doonaaye, waxaad aadaysaa labadoodaba wixii ka horreeyey. Labadoodaba wixii ka horreeyey haddaad weydid, labadaba wixii ka horreeyey waad garan weyday, weysaa kugu waajibayso, waad weyse qaadanaysaa. Labadaba wixii ka horreeyey waad soo heshay, waxaa labadaba ka horreeyey cagsigiisaad ku dhaqmaysaa oo lagaa rabaa. Markaa waa la garta soo maaha? Halkaa waad ku weysaysatay, suuligaana waad soo gashay, labadooda kii horreeyey baad garan weyday. Wixii ka horreeyey baad istidhi xasuuso oo markaad xaafadda saaka ka soo baxaysee meeshan imaanaysay inaad soo weysaysatay iyo inaad soo weysaysan midna waad garan weyday. Weysaa kugu waajibaysa, waad weysaysanaysaa. Markaa waa la garta soo maaha? Labadanaad isku haysidna labada waa isla tuuraysaa.
Waxaad xasuusatay markaad meesha soo galaysay waad weyse qabtay. Waxaad isku haysataa waa markaad halkaa ku weyse qaadanaysay iyo suuligan markaad gashay kooda horreeye, laakiin labadaba waxaad hubtaa weysaa ka horraysa oo gurigaaga markaad ka imaanaysay waad weyse qabtay. Soo saas ma ahayn? Ha, weysadaasi inay kaa burtay waa la hubaa. Xaggee lagu hubaa? Waa adigii suuliga galay. Weysadan kalena inay dambaysay iyo in kale lama garanayo. Markaa waa la garta soo maa? Markaa weysaa lagaa rabaa. Markaa waa la garta soo maa? Ayib, waxaad ogaatay markaad imaanaysay maad weyse qabin, wax weyse amaad qabin. Mar dambe haddana inaad weysatay waa la hubaa, soo maaha? Weysadaasi way asaxday dambe. In au ka dambeeyey suuligalku inuu ka dambeeyey in kale waa shaki, soo maaha? Shakigaas wax ka soo qaad ma laha. Ayib, intaas soo wadaa. Wa mac yaqiini xadain, xadath marka la yaqiinsado, aw duhrin ama tahaara la yaqiinsaday, labadaa midkood unoo yaqiinaad haysataa. Idaa qaraa hadduu soo dariyo shakun, shaki laga shakiyey, bididdihi, kii aad yaqiinsanayd didkiisaad ka shakiday, camila qofku wuxuu ku camalfalayaa biyaqiin, camila qofku wuxuu ku camalfalayaa yaqiinahu, wixii au hubay buu ku camalfalayaa, shakigan wuu iska tuurayaa. Wa saabiqun, mid horreeyey buu ku camalfalayaa, idaa juhila haddii laga jaahilo, idaa juhila haddii jaahil laga noqdona, yaqiintii haddii jaahil laga noqdona wixii horreeyey buu ku camalfalayaa. Khud qaado, didda maa shay didkiisa qaado, qabla yaqiinin yaqiin ka horreeyey, yaqiinta wixii ka horreeyey didkiisa qaado. Markaa u fiirso, wa saabiqun wax labadanba ka horreeyey, duhriga iyo weyse jabka aada isku haysid ee aad kala garan laadahay, kii saabiqa ka ahaa ee ka horreeyey ayaad aadaysaa. Dabeetana khud waxaad qaadataa didda maa qabla alyaqiini, yaqiinta wixii ka horreeyey ayaad qaadanaysaa. Yaqiintii waxay kuu noqotay markaad meesha imaanaysay waad weyse qabtay. Weyse qabkaa didkiisu waa maxay? Waa xadas, soo maaha? Xadaskaad qaadanaysaa. Xaysu meesha lam yuclam la ogaanba waayo, bishayin waxba la ogaan waayo, labadii waxba waad kala garan weydayba, weysada iyo weyse jabka kii horreeyey garan weyde, sidoo kale labadaba wixii ka horreeyeyna garan weyde, falwuduu'u weyse la weyse qaato ayaa multazamun la laasimay oo waajib ah markaa weyse qaadanaya. Ayib, furuuduhu niyatu waqsil wajhaka waqaslaka alyadayni mac mirfaqika. Halkan waa furuudii weysada weeyaan. Furuuduhu weysada furuudeedu anniyatu niyo weeye kow. Waqsil waxaad dhaqdaa wajhaka wejigaagana dhaq, qaslulwajhi waa laba wey. Wagasluka iyo dhiqidda aad dhaqday alyadayni labada gacmood aad dhaqday, mac mirfaqaka iyo labadaadii xusul lala qabo. Labadii gacmood baad dhaqaysaa, macal mirfiqayn bay ka dhigan tahay, adoo labada xusul gaadhsiinaya. Wa masxu bacdi ra'si, madaxa qayb ka mida in la masaxo. Uma qsil waxaad dhaqdaa oo wacum aada caam yeeshaa rijlayka labadaada lugoodoo mac kacbayka labada canqow loo geeyey, iyo watartiibu iyo tartiib. Lix arrimood soo maaha? Lixdaas furuudulwuduugi weeyaan: niyadii iyo wejigii oo la dhaqo, labada gacmood oo la dhaqo, masxu bacdi ra'si madaxa qayb ka mid ahoo la masaxo, iyo labada lugood maca alkacbayn, iyo altartiib saa in loo tartiibiyo. Uma lahu shuruudun khamsatun, shuruudda waynu ku daranaa. Uma kadibna lahu asaga weysada waxaa u sugnaaday shuruudun khamsatun, shan shardi buu leeyahay. U fiirso, waa kuwa horen soo marnay, waa furuudii iyo faralladii weysada weeye. Amaa kuwa hadda soo wado waa shuruuda weysada weeyaan ay ku asaxdo. Ayib, shuruudu lahu asaga waxaa u sugnaaday shuruudun, shuruud baa u sugnaatay oo khamsatun shan ah. Shardiga koowaad waxaa weeye duhuuru maa'in, biyaha lagu weyse qaadanaya waa inay daahir yihiin. Inta badan shayga shuruudda la yidhaahdaayey waa wax ka baxsan camalka la qabanayo. Inta badan saasaa shuruuddu u badan tahay. Furuudda iyo arkaantuna inta badan shayga daakhilkiisay dhacaan. Hadda furuud ulwuduu waa wixii aad yada waxii aad ku dhex samaynaysay weysada weeyaan. Amaa waxaan shuruudda loo bixiyeydu Waa waxyaalo ka horeeya weysada ka horeeya weeyaan intooda badan. Qaalib saasaa ah, mararka qaarkood in qodobada qaarkood tadaakhul ka dhexeeya suuragal weeye. Xataa salaada marka la joogo, shuruudda salaadu aqlabku waa inay ka horeeyaan salaada weeyaan, arkaanta ama furuudda salaaduna inay ku dhex jiraan weeyaan. Markaa shardiga koowaad duhuuru maa'i, biyahaad isticmaalaysa inay daahir yihiin weeye. Wa kownuhu, qofku waa inuu yahay mumayizan, mumayiz waa inuu yahay, qof wax kala garanaya waa inuu yahay, 7 jir iyo wixii loo gaadhay. Wa musliman, qof muslima waa inuu yahay, gaal asagana dee ka asixi mayso, shardi weeyaan. Wa cadamulmaanici, wax diidayaa waa inaysan jirin, min wusuuli maa'in, biyo inay gaadhaan, ilaa basharati lmaqsuuli, maqsuulka la dhaqayo jidhkiisa wax ka sokeeyo biyaha ka hor istaagaya waa inuusan jirin. Haddaad wax jurmila marsatid oo qallafsan oo jidhkii ka sokeeya, oo marka aad biyaha ku shubtid biyuhu way dul ordayaane jidhkii ma gaadhayaan, wayse ku asixi maysa dee. Shaygaa in la zuuliyo meesha laga saaro weeye, in la zuuliyo meesha laga saaro weeyaan. Ayib, marka waa cadamulmaanici, maanic waa inuusan jirin diidaya, min wusuuli maa'in, biyuhu inay gaadhaan, ilaa basharati lmaqsuuli, meesha la dhaqayo inay gaadhaan diidaya. Wayadkhulu lwaqtu, waqtigu waa inuu u soo galaa, lidaa'imi lxadai, qofkii xadadka qabay, xadadka daa'imka ah qabay. Masaladani waxay ku gaar tahay dadka qaba xadadka joogtada ah ayay ku gaartahay. Gabadhii mustaxaadada ahayd, qofkii salasul bowlka qabee kaadidiisu iska socotay ama neeftiisu iska socday oo kale, dadkaasaa shardigan iska leh. Weysadoodu waxay asaxaysaa markay wakhtiga salaadu soo gasho ayay weyse qaadanayaan, kadibna salaadooday gelayaan. Marka weysada qaybaha dambe intay sii marayaan wixii ka yimaada, intay salaada maaragtay booskeeda usii socdaan wixii ka yimaada, intay salaada ku jiraan wixii ka yimaada, salaaddii dhibi maayo, salaadiisa waxba u dhibi maayo. Laakiin shardi maxaa ah? Si weysadiisani u asaxdo waa in waqtigu soo galo, waqtigii salaadda waa in la joogo. Ayib, marka waa yadkhulu waqtu, waqtiguna waa inuu usoo galaa, lidaa'imi alxadai, qofkii xadadkiisu joogtada ahaa. Wacadda minha araafici rafca alkhabath, wacadda wuxuu ku tiriyey, minhaa shuruuda weysada wuxuu ku tiriyey alraaficiyu, imaamkii raafici ahaa raxmat ullaahi calayhi, Abulqaasim alraafici raximah llahu tacaala, rafca alkhabathi, khabadkii in la kor yeelo. U fiirso masaladan, waxaa weeye walow muctamadka madhabka ay khilaafsan tahay saynu sheegi doono, qofkii haddii nijaasa ku taalla jidhkiisa, hal mar ah hadduu nijaasa maydh iyo weyse isugu daro ka waran, ma ku filan tahay? Mise waxaa shardiya marka hore intuu nijaasada dhaqo, markuu nijaasada ka takhalluso haddana inuu weysada u mariyo? Raafici asagu saasuu shardi ka dhigay. Wuxuu yihi shardi waxaa ah rafcul khabathi, khabadka kugu yaaliyo nijaasada horta iska dhaq, kadibna meeshii oon wax nijaasi i saarnayn weysada mari. Imaamu Raafici saasuu asagu yihi raximah allahu tacala, laakiin muctamadka madhabku saas ma aha. Oo Imaamu Nawawi suu tilmaamay raximah allahu tacaala, waxaa weeye muctamadka madhabku haddii hal mar ay suuragal tahay in la isu raaciyo biyaha lilwuduu'i wa lirafci alkhabath, inuu weysana ka dhigo nijaasadana iskaga maydho, way ku filan tahay. Markaa waa la gartay soo maaha? Markaa shardi maaha inuu marka hore gaar u suuliyo nijaasada, inuu gaar u suuliyahay shardi ma aha. Wasunanu wallahu aclam, sala allah waslam.